Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga qaaliga meel kastaba adduunka dacaleysa iga daawado. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdin, "Ma Naciima qofkan xijaabka xidhan?" Yes, waa Naciima. Maasha Allah, xijaabkayga waan xidhay, waa sidaan u xidhay. Weliba xijaabka halkan la saaro maan xidhanin, waxaan xidhay dhag. So maasha Allah, dee waxaan idin idhi I'm happy today because I love my hijab really. It's beautiful, it's nice, it's absolutely so stunning, so I really, really love it. Khayr, waxaan rabaa inaan kaloo idin sheego, xijaabka markaad xidhato ma ahan hawl yar. It's just not like wake up and go and xijaab xidho. That's not like aniga sida aan sameeyo maahan. Waxaan arkay xijaab baad soo iibsanaysa, xijaab cad ama xijaab yaroo, ma aragtay, color furan ah oo madow kasoo hara, kuwa madow maana kuwa kale. Markaad soo iibsato, aad xidhato, waxaad arkaysaa xijaabkii oo makeupkii dhammaa ku ba'ay oo makeup fara badan leh ayaad arkaysaa, because makeupka wuxuu sameynaya transfer, like maxaa la marka xijaabka iska dejiso, xijaabkii oo dhan makeup badan baa ku yaalo. Taas baan arkay. Laakiin hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah, waxaan u sheegayaa xijaabka xidho in aan hayo anigu oo iibiyo long lasting, maxaa la dhahaa, setting spraygayga oo aan wejiga intaas siiba intaas ugu roonaado. Wejiga dhan waa ku buufiyaa because it's long lasting weeyaan, oo makeupka ayay ku haynaysaa, makeupkana waxay kaaga ilaalinaysaa inuu xijaabka kaasoo raaco. So laba jeer la saddex jeer aan anigu isku shuba hadda, intana waan ugu roonaadaa xijaabka aan maxay tahay ku xidhayo si aanu iiga soo raacin xijaabka. It's not easy wallahi. Like markii ugu horreysay aan makeup marsado ee aan xijaabkan calashan xijaabkan xidho, waxaan xidhay xijaab cad. I was so excited, waan faraxsanaa, "Allah, xijaabkaaga caddee, dhac isku sii." Markan sida dhac isku sii, maxaa baan dhac isku siini? Waxaan ku iri xijaabkiiba ilaa xijaabka marka ugu horeysa ma saxaysid marka aad xidhato. Mar labaad, mar saddexaad laga yaaba inaad saxdo oo si aad rabtay aad u xidho. So dabeedna waxaan sameeyey, I was calashan waana lay sugayay oo waan degdegayay, so waan xidhay. Markaan xidhay ayaan haddana furay, haddana xidhay. Markii waxaan arkay khimaarkii cadda oo wada makeup. I was like, "Allah." Markaad makeupka dhammayso waa inaad long lasting setting spray isticmaasho, laasim waaye. Shirkado fara badan baa sameeya, laakiin anigu taan sameeyo, I really, really love it because si calashan si wanaagsan ayay maxay ta iigu haysaa makeupkayga. Waxay ka qofka oo shiningka iyo dhaldhalaalka iyo subagu kasoo baxayana way ka bisa. Waa shine control and waxa weeyaan, maxaa la long lasting setting spray. Maasha Allah, khiyaarey, waana mahadsantiin taageerayaashiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin dadka i taageera, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ka noqon qalbiga cay.
Cawadaranta fiidkayo iyo habeen dhawaaqa waa calaamad gooniya.
Cindiga adigoon ku haynba curashada.